Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Waxaa weli inoo socota, carruurey, suldaankii deegaanka iyo ninkii faaliyaha ahaa, waana qaybteennii saddexaad oo aad ku ogaan doontaan wixii dhex maray maskii iyo ninkii faaliya ahaa iyo wixii uu u sheegay masku ninkii faaliyaha ahaa ee taladu ku caddaatay. Ninkii faaliyaha ahaa markuu xaalkiisii uga warramay maskii, uuna sheegay in waxa la siiyo ay kala qaybsan doonaan, ayaa maskiina waxa uu sheegay oo uu yidhi: Suldaanka waxaad ku tidhaahdaa, sabanka iman doona waa mid saancad jaan leh oo sideed guuro ibliis ah, oo sawjad weer xidhanayso, oo geesiyaal la sidqaynayo, oo soofka la dhacayo, oo soobir haadku gigayo, oo saadinaya balaayo, oo raggu saadaal diriireed u saamaysay colaad, warmihii saawiroobayna u soofaysay dagaal, sangayaasha qaaraystayna u sitaacay rogaal, sibraarkii qallajoobayna u sii daysay haraad. Ee haddaad seexan lahayd iyo haddaad suuli lahayd iyo haddaad seefta galka kala bixi lahayd, ciyoon baa guluf soo oogan yahay oo siigadu kici doonta ee ka subxaanalayso, waa laysku saabinayaaye. Intaas ayaa maskii u sheegay ninkii faaliyaha ahaa. Markii ninkii faaliyaha ahaa geeraarkii wada maqlay ayuu booday oo intuu maskii u duceeyey big yidhi. Waxa uu ordo oo ordaba degmadii oo shiraysa oo la leeyahay, waar muddadii way dhammaataye ee xagguu ninkii hebel ee faaliyaha ahaa qabtay? Oo qaarna leeyihiin, dee malaha markuu waxba garan waayey buu baxsaday, ragna leeyahay, dee maanta ayaa ah maalintii ugu dambaysay muddadii loo qabtay ee ilaa galabta aan dhowrno. Oo ay markaa casar gaaban tahay ayuunbaa la arkay siigo. Markaasaa la yidhi, war siigadaas waa maxay? Xoogaa yar haddii la sii hadlayba waxaa la arkay nin soo ordaya oo soo geeraaraya. Waxaa la gartay inuu ninkaas soo rooraya yahay ninkii faaliya ahaa. Waa ninkii faaliyaha ahaa intuu jaynafay oo boodhoobay oo indhuhuna qadaadka ka soo jeesteen, ilan waa nin aan 7 casho waxba dhadhamine. Sidaas markuu u soo galayba oo siduu yahay aad yaabto, markaasaa loo wada shaamareeray oo loo mashxaraday. Markaasuu horta suldaankii siday caadadu ahayd gacanqaad ku dhuftay. Markaas iyadoo dadkii dheganugsanaya uu la leeyahay, talow muxuu odhan, uu geeraarkii ku dhuftay. Markaas ayaa dadkii oo dhammi fadhiga ka wada kacay oo lagu soo booday oo la wada gacan qaaday. Markaas ayaa suldaankii yidhi, kaxeeya oo gurigayga geeya oo hal gool ahna u qala. Markaas ayaa suldaankii rag diray oo yidhi, dadka soo dhex mara oo waxaad tidhaahdaan, maalinta maanta ku sideed ah waa inoo shir ee nin maqnaada yaanu jirin. Markaasaa sidii la yeelay oo maalintaa maalintii ku sideed ahayd baa qabiilkii oo dhan isugu yimi iyadoo aan cidi maqnayn ayaa la shiray. Xoogaa markii la shiray ayaa suldaankii warramay oo yidhi, sebenkaas ayaa inagu soo socda, waana seben colaadeed ee nin walowba faraskaaga naxso oo hubkaaga soo dhowayso, warankaagana soofayso oo fardaha xoogga ahna soo dhoweeya. Intay colaaddu ina dhaafaysana maalin walba waa inoo shir. Markaasaa sidii la yeelay oo maalin walba waa la soo shiri jiray oo hubka la diyaarsan jiray, niman korjooge ahna loo diray inay ilaaliyaan ammaanka magaalada, waxaa soo gelaya iyo waxa baxaya. Maalintii dambe ayaa raggii korjoogayaasha loo diray dhambaal u soo direen suldaankii oo yidhaahdeen, ka kaca, waa layna hayaaye oo guluf colaadeed ayaa inagu soo wajahane. Markaas ayaa fardihii la boobay oo hubkii la gurtay. Barqa yar hadday ahayd oo xoolihii foofeen baa guuto camaarley ihi degmadii weerar ku soo kedisay. Ilayn waa qabiil degniin qabay Oo diyaar ahaa oo aanay waxba ka dhul oolayne. Markiiba nimankii weerarka ahaa ayaa lagula kacay oo colkii soo duulay inta kow laga siiyey sidii loo baqa eryanayay meel baas laga tuuray. Markii intaasi dhacday oo muddo yar ka dambaysay baa haddana guuto kale degmadii soo gashay. Markaasaa guutadiina la jebiyey. Waxau ahaa seben colaadeed oo gabal dhaca iyo waa beryaba guluf ayaa la isgelin jiray. Markaasay dunidii ceeryoontay oo jiif iyo joogba la diiday. Qabiilkani cid allaale iyo ciddii guluf ku soo kicisaba way jabi jireen, oo ciddii soo weerartaba bakhtigooda ayaa badan jiray, ilaa waa qabiil loo qarsoonaaye. Sanadkii colaadu sidaas ayaa ku dhammaaday. Markaasay colaaddii dadkii oo dhan iyo qolooyinkii kale oo dhan way daadufaysay, oo wax jabay iyo wax bakhtigoodu batay ayay noqdeen, marka laga reebo qabiilkii suldaanka ee ninkii faaliyaha u sii faaliyey mooyaane. Maalintii dambe ayaa suldaankii qabiilkiisugu yeedhay oo la hadlay oo uu ammaanay. Markii dambuu ninkii faaliyaha ahaa u yeedhay oo yidhi: "Ninyahow, wax wanaagsan baad samaysay, anna mafsuud baan ka ahay. Iminkana kadinka geela ah iyo xerada adhiga ah, fadhiga lo'da ah iyo weeganka fardaha ah qaado, waa abaalgudkaagiiye." Markaasaa ninkii faaliyaha ahaa farxay oo suldaankii gacan qaaday, xoolihiina kaxaystay. Markuu cabbaar xoolihiisii waday uu ballankii maska dhigteen xasuustay. Markaasuu xoolihii soo dhexgelay oo yidhi: "Dee alleyle, waa inaad maskii qaybtiisa geysaa." Markaasuu xoolihii galay oo xoogaa dhex soo socday. Waxa uu muuqday wanaaggii xoolaha, xoolihii wanaaggoodii sidaasuu eegay. Markuu xoolihii soo dhex galay oo wanaaggoodii sidaa u eegay, ayay lexjecla dhaqaaqday oo uu is yidhi: "Oo haatan ma xoolaha quruxda leh baad mas siinaysaa? Nacas nacas dhalay, waar intaad bahal daalin ah xoolo iska siinayso, aayar seeftaada qaado oo maska gebigiisaba soo dil." Markaasuu seeftii galka kala soo baxay oo intuu xoolihii ciidan u dhiibtay uu yidhi: "Iisii kaxeeya maskii doonay." Intuu sii socdayba maskii oo halkii uu kaga tegay hurdo ayuu yimi. Markaasuu seeftii u taagay oo uu is yidhi: "Qoorta ka goo gebigiisaba." Hadduu is yidhi ku dhufaba, maskii waxuu dareemay mooyaane, miliq intuu yidhi ayuu kaynta galay. Markaasaa seeftii halkii masku madaxa ka qaaday ku dhacday. Sheekadeennuna maanta halkaas ayay inoogu joogaysaa. Waa inoo qaybta qaybtan xigta iyo waxa kala qabsan doonaa ninka faaliyaha ahaa iyo maskii. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.